Runta haddaan isku sheegno, daawade, 2025 waxaa laga rabaa personal brand inaad dhistid. Sidee baa shakhsiyadaada u dhisi kartaa? Maanta haddaad shakhsiyad wanaagsan ama brand fiican aada lahayn, laguma arkayo. Balse videogan waxaan rabaa inaan kugu tuso sidee baa u suubin kartaa personal brand, fursad ku siin kartaa, connection ku siin kartaa, ganacsigaadana kunjibaari kartaa. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsado ku nool waddankan Kenya, aasaasay sideed school muddo 8 sana leh, ganacsiyo yar, soona gudbiyo horumarka maskaxda iyo ganacsado kastaba su ku guuleysan lahaa. Maantana topigeena wuxuu yahay sidee baan u dhisi karnaa personal brand. Personal brandka maanta waa qayb nolosheena ka mid ah, waayo nolosheena ayuu ku wareegsan yahay, ganacsigeena ayaa ku horumari karo iyo wuxuuna siin karaa fursado badan. Maantana qofkii brand to mataqaanaa dhisay, mataqaanaa amaano, qofkii amaano dhisana amaanada waxaan u dhisi karnaa inaan sheekadan ka sheekeyno, waxaa qabanay oo si dhab ah oo real ah uga sheekeyo. Dhibtaas waxaa ka mid ah sidee sideed iskuul furay, waxaa soo maray ganacsi ka soo maray. Dad badan ayaa channelkan ku xiran, ilaa 3000 oo followers, alxamdulilah, almost 2500 ku dhawaada. Waxaa laga yaaba dad ay aqooni bay leeyihiin, 500 iska dad yaqaano inaan sheekadan iska baranay. Maalin kasta ama wiig kasta mawduuc soo gudbiyo, wiigii saddex jeer, afar jeer ayaa soo gudbin jiray, marmar hal hal jeer, maadaama schedulekii iyo mataqaanaa chat yahay. Balse waxaan isku dayaynaa sida magac dhiskana, sidee 10K u gaari karnaa oo followers igu xiran, kadibna mustaqbalkana mataqaanaa isku mataqaanaa wax wada subin karnaa, ayagana horumarin karaa programkooda, ayagana keygii horumarin karaan, taasoo ah mataqaanaa in mataqaanaa waxyaalo kale oo mataqaanaa online lagu gado aan ka gadi doono mustaqbal, insha Allah. Sidee baa u dhisi karnaa personal brand? How to build personal brand? First waxaa waa ta koowaad, pick your identity. Shakhsiyadaada mataqaanaa dooro. Waxaa rabtaa inaad ka hadashay personal brand. Siibaan ahaanteeda waxaa ka hadlaa ganacsiga, horumarka iyo dhaqaalaha. Waa waxaan jeclay, waxaan ka daalay. Adiga fiirsana, macalin dugsi maa tahay? Ka hadal dugsiga. Ma tahay qof mataqaanaa ganacsi yar leh? Inaad sheeko ka hadli kartaa. Ma tahay scientist, qof science iyo waxyaalahaas ku fiican? Qof walba oo adduunka ku fiican Ilaah uu keenay uu ka daalayn. Fully ma tahay carpenter oo wax jajaro? Video soo gudbi. Tumaal ma tahay? Ma tuntaa? Video adoo wax qasaya, adoo tisyaal suubinaya, adoo wax suubinaya kusoo gudbi. Dad ayaa order ku siin doono, sumcaddii followers ayaa heli doonta. Ilaahayna waxaa laga yaabaa inuu connection markaas kaa siiyo. That's number one. Number two, post real value. Waxaad soo dhigtaa waxyaalo wanaagsan oo muuqaalo wanaagsan oo ka mid yihiin mataqaanaa value ah. Dadka wax u sheeg, lessonada soo baratay ama waxaa soo baratay, casharada ka baratay ka hadal. Mar kasta waxaa waaye soo gudbi wax ummadda anfacaya. Taa aniga suubiyo kale, ganacsi soo gudbiya, series ama musalsalada soo gudbiyo, ganacsi si loo bilaabi karo, qof mataqaanaa arday ah ama waxna haysanin siduu ganacsi wax yar ugu bilaabi karaa. Mawduucyo badan ayaa kasoo hadlay, ilaa iyo boqolaal video ayaa damarayna. Insha Allah 1000 video inaan gaarno waa rabnaa, inaad daalno ma rabno. Commentiga waxaa ku reebi kartaa hadday videosha kusii qanciyaan, waxaa dhigi kartaa "Macalin, keep going." Sa saddexaad, be the same person. Ahaw shaqsigii asaga ahaa, ha isbedel. TikTokaada isku luuqadna ku hadashay, Facebookgaada same things you talk. Haddaa business ka heshay, business heshay, waxaa jeceshahay same things. Nolosha maanta social media 99% waa fake life. Dadka fake ayay ku nool yihiin. Nolol dhab oo saxa dad yar ayaa ku nool. Inaan sheekadee noqon karnaa kuwo nolol mataqaanaa sax ku nool, dadkii la qaybsanaya dhib, xanuun, wax kasta. Marka dadkaada usoo gudbisi si serious ama real ah, inaan sheekada waa kacaa, sumcadaad kor ayaa aadaysa. Mataqaan ugu yaraan xataa social media connection iyo dad ayaa ka helaysa. Sababaha ugu jira social media qaybta ugu weyn waxaa waaye, insha Allah, alxamdulilah, ganacsi waa leeyahay, horumar waa suubiya, alxamdulilah, inaad dad cusub iska barano, in mataqaanaa beri fursado waaweyn aa soo waday, ganacsiyo waaweyn. Sidee waa shirkad weyn u suubin karnaa? Sidee waa wada faa'iidi karnaa mustaqbalka? Mataqaanaa dadka investorska ama maalgashada fiirsanayso, mataqaanaa lacag waaweyn see uga qaadi karaa? Waxyaalahaas marka waa inaa u diyaarsanahay, waa inaa mataqaanaa fikirkayga soo gudbiyo beri ka maalin suu qof ii dhihin inaa sheekada. Maantana waxaa waaye social media CV-ga ama mataqaanaa warqadada la akhrinayo. Hadda ardayda hataa waa inaa content suubisa waay waa iska tegay, halkaas kasoo shaqeeya, halkaas kasoo shaqeeya.
Inaa sheekada
Adoo shaqeynaya waa in lagu arkaa, adoo soo gudbinaya waa in lagu arkaa, codkarinata waa in lagu arkaa. Kadib ayaa qofkii kugu darsanaya, qofkii shaqo ku siinaya. Qof walba wax rabo kula maalgashan doona, qofna shaqo ku siin doona, waa maalgashi. Qof dhaqaalaha uu dhiibi doona. Shakhsiyadaada horta ma tahay qof kasoo bixi karo? Qof aamin ma tahay? Qof mataqaanaa drugs ama waxyaala cunaa SR? Qof Ilaahay iska cabsanaya, shaqaysanaya, natiijo soo saaray. Qof walba wuu jecel yahay natiijada, qof walba wuu jecel yahay natiijana. Dhib iyo tacab dhib ay ku imaadaa. Marka personal brandka, qofkaa tahay, shakhsiyadaada, ana ayaa laahay, ayaa lahaas ayaa leh. Dadkii 10 sano kor yaqaanin ayaa lihii ayaan ahay, laakiin waxyaala badan iska bedelay, maskaxiis kobciyey, aqligiis kobciyey, saaxiib cusub yeeshtay, mataqaanaa maanta media company leh, mataqaanaa iskuulaad leh. Maaha inaa faalayan, balse waa still waxaa soo gudbinaa personal brand. Sheekadana foos waa sideed iskuul asaasay muddo 8 sana, Alxamdulilah, ganacsi kale wadada kusoo jiraan, Allah sii gaarsiiyo, Ilahna uu soo hormariyo. Marka daawade, maanta waxaa soo diyaariyey personal brand. Marka personal brandka waa shay ka kaftana maahan, waa qayb ka mid ah nolosheena. Haddaa arday tahay, haddaa jaamacad dhiganaysid, waa inaad content subisa.
Inaad sheekada
Contentiga iska suubinaya kafta kaftaga badan oo laga fiican yahay. Content fiican oo dhaxalgal ah oo Ilaahay lagu cabsanayo ayaa la suubiyaa. Haddaa suubisid, qofkii marka pattern leh ama calaamada saxa leh ayaa wax ku suubin karaa, mataqaanaa, dad badan suubin karaa. Inta kalena soo harteena 98% waxaa laga dad personal brand suubiyaan. Waa iska nice, qeylo badan yihiin, qeylo badan wax ma tarto iyo wax mataqaana maalin haddaa soo gudbisid ama waxay dadka yaqaanaan. Maantana 2025 ka dambeeyo magacaada waa leverage. Leverage waxaa waaye shay mataqaanaa ummad badan ku horgeyn karo, ku hormarin karo, dakhligaad kor u qaadi karo. Marka albaabo badan oo ku furaysaa, fursado badan oo ku siinaysaa, shaqaalooyin badan. Hadda ani company iyo dad badan waxaa jira online iga soo arkin wallahi. Media company aleena English ku hadalna, Dope Media la haddaa soo daawan kartid podcastyaal ag English kasoo gudubno. Wiilal badan oo edityaal iyo video waaweyn ayaa ka helay, way la shaqeynaya. Maanta waa madow, wadankan u dhashtay, mataqaana, professional ah, social media iska baranay. Maanta way la shaqeynaa. Beri waxaa laga yaabaa investor waaweyn aan helno, insha Allah, oo mataqaanaa sponsors ah, dad waaweyn oo mataqaanaa ganacsiga next level aan geey karo oo malaayiin, insha Allah, dollar ah raise gareyn karo. Taasna waa tahay ugu joogno. Ilaahay noo garab istaago. Daawade, maanta iyo mawduucan iyo mawduuc kale, insha Allah, next time taas ka arkeyno.
Inaad sheekada
Cabdirashiid, ganacsade guud kuna nool dalka Mombasa, jecel markasta inuu naga farxiyo. Bayaan week video soo dhigi doonaa, insha Allah, intii waqti ka heli doono ama laba week laba video soo dhigi jirnay.
Inaad sheekada
Mataqaanaa shaqooyinka iyo wax kasta ay badan yihiin. Waan isku dayi doonaa, insha Allah, laba week inaan weekii laba jeer inaan kusoo laabano, balse every week one video ay heli doontiin. See you next time. Ciao ciao.